Markaad gabadhu jidkaas maraydo, dee waxaa laga yaabaa kabaha ay wadato dhag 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 dhagta ay ka siinay, jabaqdaas ka soo baxaysa kabahaas gabadhaas iyo saanqaadkeeda inay ragga hareeraheeda fadhiyaaho dee dhegahooda soo jiidato. Dee gabadhu inay itaalineed leedahay horta gabadha waa lagu xulan jiray aad guursanaydo. Yani markaan tagno xilliga hore, markaan dib u laabanno, yani barbaarkan gabadha doonayo, gabadha inuu guursado uu doonayo, horta waa astaamihi aan kuu sheegay mid ka mid a inuu ku xusho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Danan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal barnaamijkeena dhaqanka oo toddobaad walba maantoo kale aad ka daawataan TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya oo halkanna aan ku martiqaadnaa aqoon-yahano, sidoo kale abwaaniin, oo aan wax ka weydiino dhaqamadii hore ee Soomaalida iyo dhaqanka maanta waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Balse toddobaadkan waxaan idiin wadnaa abwaanka caanka ah ee Daahir Khadaafi.
Waan dhawahay, Cabdullah.
Sidoo kale barnaamijka maanta waxa aan wax kaga weydiin doonaa abwaanka xulashada dumarka. Dumarka marka la guursanayo, sidoo kale waxaa jiri jirtay ragga xulashooyin ayay sameeyaan ama doorasho. Haddaba maanta waxaan ku eegeynaa xulashada dumarka waagii hore ee dhaqanka Soomaalida iyo kan hadda jira. Waxaan wax ka weydiineynaa inta qodob ay u kala baxaan iyo waxyaabihii markaasi dumarka lagu kala xulan jiray. Daahir, mar labaad soo dhawo.
Dhawahay, Cabdullaahi. Nin horta siyaabo badan yaa lagu xulan jiray guurka xilliga hore, weliba barbaaradu gabadha ay guursanayaan dee waxay ahayd gabar ayaga u sumad iyo calaamad u leh, oo dee xulashooyin badan baa jiray. Marka gabadhu marka
Inta aan u gudgelin faahfaahinta qodobada ama waxyaabaha dumarka lagu xusho, markaad tira ahaan kor noogu sheegto, meeqa qodob ay ka kooban yihiin?
Horta ninyahow, dhowr qodob yaa horta ugu caansanay, waa badan yihiin, laakiin dee waxaa jirto xikmad tiraahdo dee gabar haddaad yani aad guursanayda, weliba dee xilliga hore, hadda maahana, waa xilliga hore, dee gabadhu inay itaalineed leedahay horta gabadha waa lagu xulan jiray. Inay dee aqbal dumar leedahana waa lagu xulan jiray.
Waa labo.
Inay dee maxaa la yidhaahdaa isha aqli ama arrinkan waayeel leedahana waa lagu xulan jiray, oo waxyaabaha lagu xusho yay ka mid aheeday.
Waa saddex.
Dee inay gabadhu dee af muslin leedahana waa lagu xulan jiray.
Af muslim marka maxaa kala jeedaa?
Yani af muslim waxaa lagala jeedaa yani gabar af gaaban, afkeedu dadka uusan gaarin, qofna aan xaman.
Waa qof markaa si kale haddaan u dhigno afkeedii adinkeeda ay dariska ka nabad heleen.
Galo waa saas. Meeshaasaa asalka waa in afkeeda iyo adinkeedaba laga nabad galo.
Asalka af muslim waa in laga helaa marka. Waa intaas.
Marka gabadhu inay af muslim leedahana waa lagu xulan jiro, waa taa. Waxaa kaloo lagu xulan jiray inay leedahay dee anshax culumo, anshax culumo inay leedahana waa lagu xulan jiray.
Anshax culamo haddii aan dadkana daawanayo u bayaanin ama u faahfaahino, muxuu yahay? Ilan culamo waxaan ku naqaanaa in ay qur'aan akhriyaan ama la martisooro ama weliimo ay cunaan. Ma saasoo kale ayadana laga doonaya?
No, anshax culumo horta culummadu dee horta qof kasta oo diin iyo caqiida lahu waa qof inta badan dhowrson.
Aada weyn.
Anshax culumo waxaa lagala jeedaa dee gabadhu inay gabar dee aad u xishood badan tahay, indhaheedu asturan yihiin, carabkeedu asturan yahay, saanqaadka dafdaf tahay uusan ahayn oo saanqaad degan leedahay, oo dee socodka culummada inay shululuxdahay leedahay.
Si fiican.
Marka ayadana taasaa lagala jeedaa.
Haddii saanqaadka aan micnaha aan wax ka niraano, waagii hore waxaa jiri jiray gabdhaha markii waddada ay ku socdaan laba rag ama ruux raga ku soo socdo dhinacay kaga istaagi jirtay si uu u gudbo qofka ragga, ama ayadoo hor socota gadaasheeda rag kale soo socdaan waddada aga leexan jireen. Hadda ma jirto horta arrinkaas?
Horta xilliga hore gabadhu iska day adigu wax ka inay rag la jaan qaaday iska daaye. Hadda Markaad gabaru jidkaas maraydo, dee waxaa laga yaabaa kabaha ay wadato dhag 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 dhagta ay ka siine, jabaqdaas ka soo baxaysa kabahaas gabadhaas iyo saanqaadkeeda inay ragga hareeraheeda fadhiyaaho dee dhegahooda soo jiidato. Markii dhegihii ku dhacdana automatically dee indhihiisii iyo gabadha way isla joogaan. Laakiin xilligaas gabadhu inay rag dariiq lama daaye, saanqaadkeeda xataa lama maqli jirin.
Waa hagaag. Aan usoo dhacno gunta. Haddaba xulashada waagii hore iyo xulashada maanta maxay ku kala duwan yihiin? Waxaanu ognahay in maanta gabadha marka ay doonto inay nin la hasaawdo, marka hore waa inay mobile ugu gadaa, marka xig waa inuu lacag ugu shubaa, marka xigana waa in laysla hadlaa.
Yani waa in jicsin dhamaystiran laga qaata, laga hela ninka.
Haa, wax walba waa inay u dhamaystiran yihiin.
Waa sax.
Halka markii horena ay jiri jirtay in wiilka uu soo dirsado ama aabihii ama hooyadii gabadha gurigooda la imaado, iyadoo erge ka jirin oo gabadha gurigeeda la yimaado, howlqabadka gabadha loo kuuragalo, waxtarkeeda iyo qaabka ay xoolaha u agaasimto loo kuuragalo, kadib ayaa gabadha la dhihi jiray wiilka waa u qalantaa. Waxyaabihii hore oo xulashada ahaa hadda maxaa iska bedelay marka?
Horta xulashadii hore iyo hadda, xilliga hore markaan dib u milicsano, inaad dee gabadha aad guursanaydo, yani markaan tagno xilliga hore, markaan dib u laabanno, yani barbaarkan gabadha doonayo, gabadha inuu guursado uu doonayo, horta waa astaamihi aan kuu sheegay mid ka mid a inuu ku xusho. Markaanu nidhaahno gabadhu, tusaale, barbaarkaanu wuxuu dee raadinayay gabar itaal rageed leh ama itaal nineed leh. Dabcan xaaliyan ma jirto barbaar gabar ku xulanayo itaal nineed ma leedahay iyo aqbal dumar ma leedahay iyo ma jiro, laakiin Ha, laakiin ninkan raggaahu barbaarka ee yani xilliga hore, hadda lama safre, waa loo safri jiray gabdhaha.
Ilaahay waa taas. Si fiican.
Oo de xalaqadayna horeyba ku jirtaan umalaynaya. Ninkan barbaarka ahu waxaa laga yaabaa reerkiisu isbuuc kadib in la isweydiiyo, la war niyow aawa ninkii hebel ahaa, ee la yidhaahdo niyahow dayrta dhaw ama guga dhawaay reer aanu halkii aanu naqa ka degnay nala yiil yuu gabar ku arkadayo.
Si fiican. Sahan uu ku jiraa.
Sahanuu ku maqan yahay, ninkaasu waa xodxodasho tegay.
Si fiican.
Marka xilligaas barbaarkaanu gabadha uu xulanayo waa inuu dee waxaa number one u ahay itaal rageed gabar leh. Yani gabadhu itaal rageed markaan leenahay, dee rag iyo dumar isku itaal maaha, laakiin xigmadda ku jirta ama asagu waxa uu ka dhex doonaya gabadha waxay yihiin gabar berri markuu reerka ka maqan yahay ratigana rara karto, canugana duudsa karto, xanjeero karto, xoolahana aroorsa karto. Dee caawa haddii geedi reeraha ku dhasho, deriskaana Emergency yimaadna
Oo emergency yimaado. inay howlaheeda qabsan karto wixii ninka laga sugayo.
Wixii ratigeeda raranaydo. Marka itaal nineed ma ahan dee gabar xoog weyn oo ragga feerto Ma ahan.
Oo qolofkeedu weyn yahay.
Waxaa ku jirtoo kale xigmad ah gabadhaasu. Dee Soomaalidu waxay yidhahdeen, ma ogtahay, laba lugood hooyadiisaa la maraa.
Aad u weyn.
Yacni wiilal hadhow dee
Wiilkaaga wuxuu hiilo kaaga baahan yahay waa markaa hooyadiis raadinayso.
waa Markaas dee hayo, waa kan hiiladiina way ku jirto, waa ninkan, waa kan barbaarkaa raadinaya gabar itaal nineed leh, waa inay gabdho dheerdheer iyo dee iyo inamo dheerdheer. Marka xulashadaas way jirtay. Dabcan xaaliyan hadda umalay maayo, dee nin walba nasiibkiis tii uu ka helo dee xoogaa. Inta badan hadda waxaan aaminsanahay body language-ka in dee raggu ay dumarka akhlaaqiyan uma fiirshaan, diiniyan uma fiirshaan. Firi, gabadha xilligaas waxaa la fiirin jiray walcankeed, ya gabadha walcankeed Ilaa ayada laga bilaabo ilaa walcankeeda taxliil lagu samayn jiray oo la baarin jiray.
ama howlqabadkeedaba. Hadda maxaa isbedelay marka?
Hadda wax badan isbedelo dee xaaliyan. Horta nimco kastaba nusqaanteed laho. Horta waxaad moodaa si waan uga fiican oo dee xilligii xilli ka qurux badanaan joognaa. Waa xilli waa annagaa maanta nool. Xilliga hadda aan ka sheekeynayno ma aanan nooleyn, laakiin dee awowo iyo ayeeye un dee xogta aan ka helnay iyo dhaqankii baanu waayo waxaan dadka kaga sheekeynayno.
Dad waagaa joogi jira haddii la wareystana xilligaasaa la fiican.
Yes, way la fiicneedoo xilligaas Gabadha wax kasta oo Ilaahay diintiisa ku xarimay gabadhan way ka xarimayaan hadda, laakiin dee wax kasta oo Ilaahay diintiisa ku xarimay Ha, gabadhii waxaad arkaysaa dee
Jaantaa rogani hadda noqotay. 6 saaxiibinimo socota, nin la hasaabaysa.
Afkeedii aan ka adkayn, adinkeedii aan ka adkayn, walow hadda ayba soo yacni banbaxeenba rag dhalinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jiro oo yacni si public question inta banaanka u yimaado dadkii su'aalo weydiinaya, weliba waxyaabaha inta ceeb dhaafay dee waxyaabihii diinta xarimta ah ka sheekaynayo. Marka inaad gabar xulato oo aad adigu astaan ku xulato yacni
Way adagtaad leedahay.
Aad bay adagta, sababtoo ah waxaa aad u sahlan gabadhu inay iska dhigto qof aan iyada ahayn. Adigu waa ku jirtaa marka.
Qaybaad ka tahay.
Yacni waaba ku jirtaa, sababtoo qofkaanu qof uusan asagu ahayn uu iska dhigay, adiguna dee qofka aad raadinaysa markay sumadiisa iyo suuraddiisa qofkaan isu yeesho dhexdaad ka taallaa, sababtoo dee qofkan taxliil kuma samayn ilaa ab iyo walcankeed.
Adigan Dahar Cagalaab ah, haddaad xilliga maanta la joogo gabar xulanayso, maxaad ku xulanaysa?
Anigu horta anigu weli waxaan ka dambeeyaa
dhaqankii hore.
Jiilka hadda aan ka sheekaynayo tegay yaan horta ka dambeeyaa xaqiiqatan.
Si fiican.
Nin kasta oo dhalinyaraana anigu waxaan ku idhahdaa, anigu markaanu raba dhalinyarada badan inaan horta waan la taliyaaho dhalinyarada inta ay taqaanay aan waxaan ahay badanaa ay weliba xogta weydiiyaan.
Aad u
Laakiin anigu waxaan ku idhahdaa, nihow, adigu isbaro marka hore qofkaa tahay shaqsiyan.
Marka Hore is Isjeekin gare.
Isbaro. Ha, adigu qofkaa tahay markaad adigu isbaratid kadib waxaad Waxaad raadisaa, maya, waxaad raadisaa oo adigu markaad adigu intaad kaligaa isu soo aqoonsatid, waxaad raadisaa waa tuma gabadha aad doonaysid inaad nolol la wadaagto oo ooridaada inay noqoto aad u baahan tahay.
Raadi. Qofka
Waa tuma, waa tuma markaa istiraa, marka wax badan baa kaaga soo bixi, wax badan.
Daahirow, sida la ogyahay guurka horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa waa god gacan loo rid, waa god mugdi ah oo gacan loo rid. Haddii shaksiga asaga uu isxisaabiyo, qofta asaga u qalmi lahaydna uu raadiyo, ninkii sida hadda adigaba aad sheegtay, qofka wuxuu matalayaa markaas aad la haasaabayso muuqa asaga markaa uu yahay maahane muuq kale aa meesha aad ku arkaysaa. Markaad gudaha iyo dabciyan xaaliyan lasdhex galanayo, qofkii marka hore aad la kulantood baratay, aad la soo hasaawday ma noqonayo.
Ma noqonayo, waa isbedela, waa qof kaloo noqoni.
Xaaladda maanta jirta wa. Marka waxaad ka mid tahay dadka arrimaha dhaqanka aada uga falanqooda. Maxaa marka arrintaa loogu gudbi karaa?
Nin horta wax kasta horta waxaa fududeeyey oo sahlay oo qaymo tirayna horta dunida maanta aan ku jirnay casriga ah, qarnigan 21aad, waxay ila tahay qof kasta wax gartaahu ama qaangaaruhu wuxuu haystaa taleefon smartphone.
Reerkii gabdhuhu joogaanna aabihii waa ku dhiban yahay, Gabadha hadday soo qangaarto waxay u baahan tahay smartphone.
Hooyadii. Automatically.
Hadduusan gadinna dhibkeed yahay.
Haddii uusan asagu gedin, marka nin baa gedaya.
Waa qasabtaas.
Sadaqana gabadhaas laguma siinayo, ehelnimana looguma gedayo, soomaalinimana looguma gedayo, dumarnimona loogu gedi maayo, laakiin maslaxa ku jirto ninka jeebkiisa qarashku ka baxayo isaga uu uga muuqato yaa jirto. Waxaa marka meeshii yimid gabadhii inay dee wax qurux badan way jiraan horta dad inta badan wanaagga uga faa'iidaysto, laakiin markii dee sida aan markhaati ka wada nahayba in xumaanta looga falceliyo yaa aad ugu badan.
Soo lisma dhihi karo gabadhaas hadduu aabaheed u gadi waayo taleefanka oo ama nin ay barato u gado, haasaawihii oo casriga ahaa wuu qayb ka yahay, soo lisma dhihi karo?
Uu kama aha.
Haye.
Kama ahano. Ninka raggaahu horta ninkaanu haddii uusan asaga dee wuxuu aysan wax uu milkiyad u leeyahay aysan ahayn, gabadhan in taleefon lasoo dhaco loo keeno, in taleefon lasoo gaday laakiin ayada laga gedi doono loo keeno, horta labadaasay mid tahay.
Kow.
Taleefonkan gabadha la siinayo sadaqa kuma laguma siinayo. Gabadha in aabaheed u gedi waayana waa daruuf iyo dan jirto maantay, sababtoo waxaa laga yaabaa ninkan aabbahanu gabadhiisa qaan gaartay, ayadii uu ka welwela ka murgaa, waxa uu raadinayana waa wax nooligeedii, gabadha nooligeedii.
Yaa waxaa laga yaabaa mararka qaar dee inuu qarka u fuulaba inuu soo waayo. Marka inuu gado Waa aaday uga adagta.
Waa ku adag. Waa tahay, waxaad ku sheegtay guud ahaan qodobada xulashada guurka, shan qodobood baa meesha nooga qoran. Haddaan mid ka soo qaadno, gabadhu waa itaal inay lahaato baa tiri, sidoo kale aqbal naageedna ha lahaato. Midda saddexaad waxay ahayd arrin keen waayeel ha ahaato, micnaha talo qof looga laabto oo guriga inta badan wayba dhacdaaba.
Ma hadda mase xilliga hore?
Hadda meelo qaara lagu arkaa, weli dhaqankii ma dhiman, wuu nool yahay.
Waa noole, laakiin ma
Meelo qaara laga helaa.
Annaga na dhalay.
Hooyooyinka annaga na dhalay.
Eg tahay arrintaas.
Beenta maaha.
In yaroo qaliiluna way jirtaa.
Odayga markii Xaalka ka soo wareero wuu kusoo tala noqdaa, talada ay siisana
Waa talo qurux badan.
Waa talo qurux badan, waana ku guulaystaa. Aan usoo dhadhacna marka. Meesha waxaa inoogu qoran tol kuu qarsoon iyo tala kuu qarsoon iyo tigaad kuu qarsoon. Qodobadan maxay yihiin?
Tolkuu qarsoon.
Tol qarsoon, maadaama dhaqanka hadda uu isbedelay oo wax walbaba qarniga 21aad casri loo guuray, maxaa tala ii qarsoon noqon kara marka gabadhi haddiiba taleefon u gadaayo iyadoo gurigeeda joogto?
Niyo horta ma tol Ma tol kuu qarsoon mase tala kuu qarsoon?
oo la haasaabayo. Tala ii qarsoon.
Tala kuu qarsoono horta waxay la xiriirtaa ciwaanka ahaa arrinkeen waayeel ha lahaato, yacni tala keen waayeel ha lahaato.
haddaan soo
Gabadhu markii gabar wax fahamsan ay tahay oo gabadhaas tala keenka waayeel ay tahay, maalintay bahasho wareerto oo arrinu cakiranto,
waa in lagu baxsadaa.
Waa qofka inta soo fariisto talada kula wadaago. Weliba dumarku aaday u xikmad badan yihiine, talooyin xikmad leh yaana laga helaa. Marka ninka Ilaahay nasiib uga dhigay ooridaas talakeenka waayeel leh, Ninkaas waa ninka tala ay u qarsoon tahay, ninkaas weeye.
Waa guulaystaad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay, Daahir Khadaafi. Barnaamijkan intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Intaan toddobaadka dambe barnaamij caynkan aan ku kulmi doono. Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey, halkaana idin soo jeedinayay anigoo Cabdullaahi Cali Maxamuud Cabdullaahi Yar ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay oo mar walbana igala qayb qaata abwaan Daahir Khadaafi, oo inta badan ka faallooda arrimaha dhaqankii hore Soomaalida iyo waxyaabo kale oo aan idin soo wadno oo aan idin qarinayno. Intaan barnaamijka caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.